Taariikhda lasoo dirayna waad aragtaan, saaxiibayaal, halkaa hooseyda kaga muuqataa.
Waxaynu ka samaynay, saaxiibayaal, applicationkan $30 ayaynu ka samaynay. Si toosa ayaynu la bixi doonaa lacagtaas, waxaynu ku shuban doonaa walletkeena cryptoha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid, saaxiibayaal. Dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like tala dhaca, saaxiibadiina usii share garaya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maalmo ayaynu kala maqnayn, sababtoo ah waad ogeydeen 10kii daba Rabadaan waati lagu jiray oo dee dadku ay ka faa'iidaysanayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, maalintii iidana waynagii sida wanaagsan u iidnay, saaxiibayaal. Haddaba muuqaaladeennii faa'iidada badnaa halkii hore ayay kasii socon doonaan hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado. Saaxiibayaal, maanta waxaan idii sidaa applicationkii Jumpgala. Lacagtaynu ka samaynay ayaynu maanta si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu ka samaynay, saaxiibayaal, applicationkan $30 ayaynu ka samaynay. Si toosa ayaynu la bixi doonaa lacagtaas, waxaynu ku shuban doonaa walletkeena cryptoha. Applicationkan, saaxiibayaal, Jumpgala, waa anigii muuqaalkii hore ka sameeyey, muuqaal dhammaystiran waa anigii kasoo sameeyey. Muuqaalkii hore haddaad soo daawana, soo daawo, wuxuu yaalaa isla YouTube channelkeena Samee Lacag ayuu yaalaa. Qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionkana waan soo dhigayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, linkiga saxda ah ee applicationka waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna haddii aanad kusoo biirin, kusoo biir oo join dheh. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Telegram channelkeena waxaynu soo dhignaa wax walba oo cusub. Haddii aanad ku jirin, wax badan ayaa ku dhaafay. Hadda kusoo biir. Haddaba, saaxiibayaal, 30kan dollar aynu ka samaynay Jumpgala ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Waxaanan idin tusi doonaa qaabka saxda ah ee applicationka lacagtaad ka samayso loola baxo. Haddaba, saaxiibayaal, applicationkan lacagta ugu badan waxaa laga sameeyaa adigoo saaxiibada u diraya. Kadib saaxiibada markaad u dirto linkigaaga, ay saaxiibadaha dee arkaan, ay halka iyaguna iskaga diiwaangeliyaan, in lacag lagu siiyo. Laakiin waxaa jirta, saaxiibayaal, haddii aad dad badan u dirto, dadkaa badan qaarkood applicationka way la soo degayaan, ma isticmaalayaan. Marka wax lacagaa lagugu siin maayo, process buu soo saarayaa oo wax lacagaa lagugu siin maayo. Dhalinyaro badan bay soo weydiinayso lahayd process bay ku jirtaa lacagtii. Waxaa la doonayaa qofkaad u diraysid inuu active noqdo oo si wanaagsan uu isticmaalo. Marka applicationka Jumpgala meesha ugu badan lacagta laga sameeyo waa marka saaxiibada aad ku casuumayso. Sidoo kale lacag waxaad ka samayn kartaa adigoo live soo furanaya oo gift lagu diri karo. Sidoo kale liveafka ajaanibka ku jiraan adigoo gala oo gift lagu diro, sidaana waad ku samayn kartaa lacag. Haddaba ma doonayo, saaxiibayaal, inaan hadalkeed ku dheereeyo. Muuqaalkeena maanta waxaan ka dhigi doonaa itusoo itaabsi. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, iminka gudaha waxaynu usoo galnay applicationkii Jumpgala ayaynu gudaha usoo galnay. Marka lacagtaynu ka samaynay ayaynu maanta si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu ku shuban doonaa Binancegeena. Adiguna lacagtaad ka samayso wallet kasta oo crypto ah waad isticmaasho ayaad ku shubanaysaa. Haddii aad Trust Wallet isticmaasho iyo haddaad Binance isticmaasho, wallet walba oo crypto ah waad isticmaasho ayaad lacagta ku shubanaysaa. Marka lacagtan aynu ka samayno, saaxiibayaal, waxaynu ku shuban doonaa Binancegeena. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan ku dhufanayaa optionka ugu shisheeya. Halkan ayaan imanayaa. Markaan halkan imaado, halkaas sare waxaad ku aragtaan magacii igu qornaa akoonkayga ayaad ku aragtaan. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaan 306,000 oo gems ayaad halkan ku aragtaan. Waxay u dhigantaa $30 ayay u dhigantaa. Waad aragtaan, saaxiibayaal, qaybtan walletka waad aragtaan, waa 306,000 oo gems weeye, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, marka waxaan ku dhufanayaa halkan ayaan ku dhufanayaa. Halkan markaan ku dhufto, halkan withdraw ayaan kusii dhufanayaa. Saaxiibayaal, waad aragtaan lacagtan haystay intay u dhiganto waa $30.63. Waa $30.63 weeye, saaxiibayaal. Intaasaynu ka samaynay. Marka, saaxiibayaal, horta ugu horeyn waxaa lagaa doonayaa inaad marka hore, sidii aan muuqaalkii hore ku sheegay, waxaa ladinka doonayaa marka hore inaad akoonkiina aad magaranaysaa aad sawir iska qaadaan oo verified aad ka dhigtaan. Marka qaybtan profileka ayaad imanaysaa. Halkan profileka aniga muuqaalkii horena ku sheegay. Markaad halkan profileka aad timaado, halkaa hoose maaragta ay ku qoran tahay face verification. Halkaa hoose maaragta aan muuqaalkii horena idinku sheegay, halkaa hoose ay ku qoran tahay face verification, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kugu dhahayaa sawir iska qaad.
Sawir baad iska qaadaysaa, kamaradaad furanaysaa, sawir baad iska qaadaysaa. Sawirka markaad iska qaado, halkaasi verified bay ku noqonaysaa, oo halkaa waxaa lagu saarayaa akoonkaaga tickta yar buluuga ah ayaa lagu saarayaa, aniga muuqaalka hore ku sheegay. Marka halkan haddii aad sawirkaaga ku xidhin oo adigu dee aad sawir aanad iska qaadin, lacagta lama bixi kartid. Marka waxaa lagaa doonayaa halkan face verification ay ku qoran tahay inaad sawir iska qaado, markaasaad lacagta si toosa ula baxaysaa. Marka halkan waa inaad sawir iska qaadaa, waad furaysaa kamaradaad furaysaa, sawir baad iska qaadaysaa. Aniga muuqaalka horena ku sheegay. Marka aniga verified bay tahay oo sawirkii beri hore iska qaaday. Marka saaxiib, dib baan uga yara laabanayaa. Haddaba qaybtan walletka ayaan ku dhufanayaa, halkan withdraw ayaan kusii dhufanayaa. Markaan halkan imaado saaxiib, qaybtan withdrawga halkan ayuu iisoo saarayaa. Iminka waad aragtaan, balancegayga waxaa igu jira $30.63 ayaa igu jira saaxiibayaal. Marka si toosa ayaanu la bixi doonaa, idinkoo arka muuqaalkan ay tusoo taabsay ayaan ka dhigi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagta halkan ku jirta waxaynu u wareejinaynaa qaybtan ayaynu u wareejinaynaa, Mate Walletka ayaynu u wareejinaynaa. Haddaynu ku dhufanno Mate Walletka, waad garanaysaan, anigii muuqaalka hore ku sheegay qaabka loo samaysanayo. Marka halkan Mate Walletka ayaynu usoo wareejinaynaa. Iminka Mate Walletkeena waa 00, waad aragtaan, wax lacaga kuma jirto. Markaynu qaybtan Mate Walletkeena aynu usoo wareejino lacagtii oo halkan ay soo gasho, kadibna halkan cash out ay ku qoran tahay ayaanu ku dhufanaynaa, kadibna si toosa ayaanu lacagta ula baxaynaa. Lacagtan waxaynu kula baxaynaa coinka la yidhaahdo USDT, weliba networkeedu yahay TRC20. Marka lacagtu waxay usoo wareegaysaa qaybtan Mate Walletka. Marka qaybta Mate Walletka ay usoo wareegtana, si toosa ayaad ula baxaysaa. Marka saaxiibayaal, iminka dib baynu u laabanaynaa oo lacagtii ayaynu kusoo shubaynaa qaybtan Mate Walletka. Haddaba markaynu dib uga soo laabano saaxiibayaal oo halkan aynu nimaadno, waxaynu ku dhufanaynaa halkan withdraw ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaa 30-kan dollar ayaynu u wareejinaynaa Mate Walletka. Lacagtina wata halkan ka muuqata saaxiibayaal, 30-kii dollar waa kan. Marka waxaynu u wareejinaynaa qaybtan Mate Walletka ayaynu u wareejinaynaa. Marka halkan withdraw ayaynu ku dhufanaynaa saaxiibayaal. Markana qaybtan withdraw aynu ku dhufano kadib saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Markuu halkan inoo soo saaro haddaba saaxiibayaal, halkan wuxuu inaga tusayaa uu ina leeyahay 30-kan dollar ee kuugu jira qaybta Mate Walletka u wareeji ayuu ku leeyahay. Xilliga la eegayo ama de Mate Walletka ay lacagtu u wareegayso waa 24 saacadood gudahood. 24 saacadood gudahood waxay u wareegaysaa Mate Walletkaaga. Marka waqtiga inoo soo diraanay de Mate Walletka ay u wareejiyaan lacagta waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Marka waxaynu ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay go to Mate Wallet. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saarayaa oo wuxuu inala geli doonaa Mate Walletkeena. Marka qaybtan Mate Walletka lacagtii kumay soo wareejin, waa kuwii inoo qabtay 24 saacadood gudahood in qaybtan Mate Walletka lacagtii lagu soo shubayo. Marka dib baynu uga laabanaynaa. Markaynu dib uga laabano, iminka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii qaybtii sare way ka baxday. Qaybtii sare balancegii lacagti way ka baxday. 30-kii dollar aynuugu jiray qaybta sare balancega wuu ka baxay saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Wuu ka baxay. Oo iminka waxa weeye waxaynugu jiraa 63 senti ayaynugu jiraa. Haddaba saaxiibayaal, lacagtii aynu wareejinay ee halkan aynu ka wareejinay ee Mate Walletka aynu ku shubnay ayaynu halkan ka eegi doonaa ama aynu ka fiirin doonaa. Halkaas sare aan mouskeed ku calaamadeynayo, halkaas sare markaan ku dhufto halkan ayuu keenayaa. Lacagtii waad aragtaan saaxiibayaal, 30-kii dollar inuu ku jiro process, soo ma aragtid? Halkan hoosena wuxuu inaga tusayaa saacaddii ayuu inaga tusayaa. Marka 24 saacadood ayuu inoo qabtay. Marka halkanna dee 24-kii saacadood buu inooga tirinayaa. Markay 24-ka saacadood ay dhammaadaan ayaa lacagtu process bay ka baxaysaa, kadibna wuxuu inoogu wareejinayaa Mate Walletkeena. Markay Mate Walletkeena inoogu wareejiyaana, lacagta si toosa ayaynu la baxaynaa. Marka imika process bay ku jirtaa saaxiibayaal. Marka Mate Walletkeena ayay lacagta inoogu wareejinayaan. Marka saaxiibayaal, waxaan isku soo laaban doonaa markay lacagta inoo wareejiyaan 24 saacadood kadib oo Mate Walletka ay inoogu wareejiyaan aynu saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Muuqaalkeenana waxaynu ka dhigi doonaa saaxiibayaal itusoo taabsi ayaynu ka dhigi doonaa.
Saaxiibayaal, 24 saacadood kadib waxaynu ku soo laabanay applicationkii Jamgela ayaynu kusoo laabanay 24 saacadood kadib. Markaa saaxiibayaal, waxaynu hubin doonaa inay lacagtii nagu soo dhacday oo qaybtii Mate Walletka ay lacagtii usoo wareegtay ayaynu hubin doonaa. Haddii qaybta Mate Walletka ay lacagtu usoo wareegto kadib, si toosa ayaynu la baxaynaa. Marka saaxiibayaal, halkan ayaan ku dhufanaya optionkan. Markaan ku dhufto, halkan ayaan imanayaa.
Markaan halkan imaado, halkan ayaan ku dhufanayaa, qaybtan walletka ayaan ku dhufanayaa. Markaan qaybta walletka aan ku dhufto, kadibna waxaan kusii dhufanayaa withdraw ayaan kusii dhufanayaa. Markaan qaybta withdraw aan kusii dhufto, saaxiibayaal, halkaas sare ayaan ku dhufanayaa, halkaas sare aan mouskeeda ku calaamadeynayo. Waxaynu halka ka fiirin doonaa ama aynu ka eegi doonaa lacagtii aynu qaybtan withdrawga ka soo saarnay in lacagtii si toosa ay u baxday. Marka halkaasaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saaraya. Waxay iminka halkan inugu sheegayaan in lagu guuleystay 30-kii dollar oo loo wareejiyey Mate Walletkeena. Markii hore process ayay ku jirtay oo waad arkayseen, saaxiibayaal, 24 saacadoodna wuu inoo tirinayay oo saacaddu halka hoose ayay ka muuqatay. Marka iminka wuxuu inoo sheegayaa inaynu ku guuleysanay 30-kii dollar oo 30-kii dollar wuu wareegay Mate Walletka. Marka saaxiibayaal, dib baynu uga laabanaynaa. Markaynu dib uga laabanno, halkan Mate Walletka ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuu ina keenayaa. Haddaba saaxiibayaal, lacagti waa taas, 30-kii dollar waa kaa, soo ma aragtaan? 30-kii dollar iminka Mate Walletkeena ayuu u soo wareegay. Markaa si toosa ayaynu lacagteena ula baxaynaa. Marka saaxiibayaal, 30-kii dollar waa kaa, waad aragtaan. Marka waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay cash out, halkan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Saaxiibayaal, qaabka Mate Wallet loo sameeyo iyo qaabka loo buuxiyo muuqaalkii horaan idinku tusay, saaxiibayaal. Marka muuqaalkii hore soo daawo si aad u fahanto. Marka saaxiibayaal, halkan hoose transactionskana waad aragtaan, halkan hoose soo ma aragtaan? Halkan hoose transactionska waxaad aragtaan 30-kii dollar in dee qaybtan lagu soo shubay, halkaana wuu inooga muuqdaa halka balanceiga. Marka saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa halkan cash out ayaanu ku dhufanaynaa saynu lacagta ula baxno. Haddaba saaxiibayaal, markaynu halkan soo galno, halkaas sare waxay nooga muuqataa USDT TRC20 ayay nooga muuqataa, waaynu ku soo xidhnay. Markaa qaabka lagu xidhayo USDT TRC20 muuqaalkii horaan idinku tusay, markaa muuqaalkii hore soo daawo. Marka USDT dan aan kusoo xidhay Binancegayga ayaan kasoo qaaday addresskeeda. Marka lacagtan iminka aan la baxayo si toosa waxay ugu dhici doontaa Binancegayga. Muuqaalkii horena waa anigii idinku tusay anigoo Binancegayga addresska USDT kasoo qaadaya oo halkan ku xidhaya. Marka USDT daydan addresskeeda Binance ayaan kasoo qaaday. Marka lacagtan aan la baxayo si toosa waxay ugu dhacaysaa akoonkayga Binance. Marka saaxiibayaal, halkan waxaan soo gelinayaa lacagtan la baxayo, halkan ayaan soo gelinayaa. Halkan hoose fee ay ku qoran tahayna wuxuu iga tusi doonaa inta fee laga goosanayo. Marka saaxiibayaal, waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay all ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan soo gelin doonaa halkan qiimahan haysto oo dhan, 30-ka dollar oo dhan ayaan halkan soo gelin doonaa. Marka halkan all ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaan halkan soo geliyo qiimahan haysto oo dhan oo 30-kii dollar halkan aan soo geliyo, halkan hoose feega wuxuu iga tusayaa inta layga goosanayo ayuu iga tusayaa. Fee waxaa layga goosanayaa $1.65 ayaa layga goosanayaa. Waa $1.65 ayaa laga goosanaya. Halkan hoose waad aragtaan. Lacagtiina waa aniga halka sare soo geliyey. Markaa saaxiibayaal, waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay submit ayaan ku dhufanayaa. Maadaama halkan sare lacagta aan soo geliyey oo halkan hoosena uu iga tusayo feega laga goosanayo oo $1.65 ah, waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay submit ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaan ku dhufto halkan ayuu iisoo saarayaa, kadibna halkan check ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaan ku dhufto halkan buu iisoo saarayaa. Waa meeshii muuqaalkii hore aan idinku tusay, saaxiibayaal. Waa meeshii lagu buuxinayay informationka limitka maalintii aad la bixi karto lacagta, maalintii limitka aad la bixi karto. Meesha baseka ugu horeeya ama levelka baseka ah informationkii lagu buuxinayay weeye, magacaagii iyo dhalashadaadii iyo Gmailkaagii iyo meeshaad joogto. Marka saaxiibayaal, informationkii ayuu igu leeyahay hubi, informationkaaga hubi buu igu leeyahay. Marka informationkaaga ayuu ku tusayaa aad Mate Walletka ku buuxisay qaybta limitka maalintii lacagtaad la baxayso. Kadib informationkeena markaynu hubino, hoos baynu yara daadegaynaa, kadibna halkaa hoose ayaanu ku dhufanaynaa. Halkaa hoose markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, confirm ayaanu kusii dhufanaynaa. Markaynu confirm kusii dhufano, kadib isla walletkii ayuu inagu soo celinayaa. Lacagtu weli way ku jirtaa, weli may bixin lacagtu, lacagtu weli may bixin. Isagaa inoo sheegayay inaynu hubino, magaranaysaa, informationkii markii hore aynu gelinay Mate Walletka. Markaa dib baynu ugu laabanaynaa halkii cash out ayaynu dib ugu laabanaynaa. Haddaba markaynu qaybtan cash outka aynu dib ugu laabanno, 30-kii dollar aynu haysanay ayaynu halkan soo gelinaynaa, kadibna halkan all ayaynu taabanaynaa.
Markaynu taabanno, qiimahaynu haysanoo dhan ayaa halkan soo gelaya. Halkana feegii ee la goosanayay ayuu inaga tusayaa. Kadibna waxaynu taabanaynaa halkan submit ayaynu taabanaynaa. Markaynu taabanno, saaxiibayaal, iminka wuxuu inaga doonayaa passwordkii aynu ku xidhnay qeybta Mate Walletkeena. Marka qeybtan Mate Walletka aad samaysanayso, wanigii muuqaalkii hore idinku tusay. Markaad qeybtan Mate Walletka aad samaysanayso, lix lambar oo password ah ayuu ku dhahayaa u samayso. Marka lixdaa lambar baad u samaysanaysaa. Lixdaa lambarna waa muhiim oo dee qof kale haddii ciwaankaaga uu galo si aanu lacagta ula bixin. Marka lixdii lambar ayuu halkan ina weydiinaya, wuxuuna leeyahay lixdii lambar aad gelisay halkan geli si aad lacagta ula baxdo. Marka lixdii lambar baynu halkan gelinaynaa aynu u samaysanay Mate Walletka markaynu lacagta la baxayno aynu u samaysanay. Markaynu lixdii lambar halkan aynu gelino, lacagtu way inoo dirsanaysaa. Marka lixdii lambar ayaynu halkan gelinaynaa, kadibna lacagtu way inoo bixi doontaa. Haddaba saaxiibayaal, waan geliyey passwordkii. Iminka wuxuu ii sheegayaa in lacagtaydii la dhammaystiri doono oo ay igu soo gaari doonto 7 maalmood kadib. Marka waqtiga inoo soo diraan waynu arki doonaa. Kadibna waxaynu taaban doonaa halkan back ay ku qoran tahay. Markaynu halkan back ay ku qoran tahay aynu taabanno, saaxiibayaal, halkan hoose wuxuu inaga tusayaa qaybtan transactionska, wuxuu inaga tusayaa in feegii la goostay $2. Feegii $2 ayaa la goostay buu ku leeyahay, oo qaybtan walletka ayaa qayb kaa goosanaysa. Markaa $2 ayaa la goostay. Marka wuxuu leeyahay USDT TRC 20daada waxaa kuugu dhacayuu ku leeyahay $28. Waad aragtaan saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Halkan hoose wuxuu iga tusay, uu leeyahay akoonkaaga ama USDT TRC 20 waxaa kuugu dhici doona $28 ayaa kuugu dhici doona ayuu ku leeyahay, soo ma aragtaan? Feega laga goostayna waa $2. Haddaba saaxiibayaal, isla hadda ayay lacagtii inoo direen, isla hadda ayay lacagtii inoo direen. Iminka halkan ay ku qoran tahay $28, $28 ay inoo direen. Haddaynu ku dhufanno halkan sare, maxaad ku aragtaa halkaas sare? Halkaas sare waxaad ku aragtaa $28-kan in completed uu noqday oo ay si toosa inugu direen, soo ma aragtaan? Completed weeye saaxiibayaal. Halkan hoosena wuxuu inugu sheegayaa, uu ina leeyahay feega lagaa goostay waa $2 ayuu ina leeyahay, soo ma aragtid? Feega lagaa goostay waa $2 ayuu ina leeyahay saaxiibayaal, soo ma aragtaan? 28-kii doolarna wuxuu ina leeyahay si toosa ayay walletkaaga ugu dhacday. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu geli doonaa Binancegeena. Waxaynu hubin doonaa 28-kan doolar ay inoo direen in Binancegeena inugu dhacay ayaynu hubin doonaa saaxiibayaal. Marka Binancegeena ayaynu geli doonaa, Binancegeena ayaynu gudaha usoo gelaynaa saaxiibayaal. Markaynu Binancegeena aynu gudaha usoo galno, qeybtan assetska ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, refresh ayaynu dhahaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal 28-kii doolar, soo ma aragtaan? 28-kii doolar waa kaa saaxiibayaal, soo ma aragtaan? 28-kii doolar waa kaa, waa complete weeye saaxiibayaal. Waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano saaxiibayaal, 28-kii doolar waad aragtaan, taariikhda lasoo dirayna waad aragtaan saaxiibayaal, halkaa hooseyda kaga muuqataa. Qaybtana waad aragtaan saaxiibayaal taariikhda lasoo diray, soo ma aragtaan? Taariikhdana soo ma aragtaan saaxiibayaal? Taariikhdiina waad aragtaan ma rajeynaya. Haddaan ku dhufto taariikhdii waa taa saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Halkaasay kaga muuqataa taariikhdii saaxiibayaal. Markaa taariikhdii waa taa, taariikhdii lasoo diray, soo ma aragtaan? Waa taa, waa taa saaxiibayaal. Halkan Binanceigana waad aragtaan taariikhdii waa taas, waa taa saaxiibayaal taariikhdii. Markaa 28-kii doolarba waa kaa saaxiibayaal. Halkanna waad aragtaa taariikhda iyo in lacagtii ay dhammaystirantay oo completed ay noqotay, soo ma aragtaan saaxiibayaal? Taariikhdana hadda waad aragtaan oo halkaas ayay kaga muuqataa. Qaybtan Binanceigana waad aragtaan saaxiibayaal taariikhdii. Marka lacagtii saaxiibayaal si toosa ayay nugu soo gaadhay oo Binancegeena ugu soo dhacday isla markiiba saaxiibayaal. Lacagta way noo direen oo Binancegeena ayay nagu soo shubeen. Markaa saaxiibayaal, waad aragtaan applicationka Jumpgala qaabkaas ayuu lacagtiina idinku dirayaa, waad uga faa'iidaysanaysaan oo si toosa ayuu lacagtiina idinku shubayaa walletkiina Binance, Trust Wallet, Bybit, wallet kasta oo crypto aad isticmaasho lacagta waad kaga shubanaysaa. Marka qaabkaas ayaad uga faa'iidaysanaysaa saaxiibayaal applicationkan Jumpgala. Markaa ka faa'iidayso applicationkan. Linkiga saxda applicationkan waxaa kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, guuleysta.
Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Qaabka aan idiin tilmaamay lacagtaad ka samaysaan applicationkan ula baxa, kadibna waxaad ku shubataan walletkiina cryptaha, haddaad isticmaasho Binance iyo haddaad isticmaasho Trust Wallet. Wallet kasta oo crypto ah waad isticmaasho, lacagtaad ka samaysa applicationkan kaga shubo. Linkiga saxda ee applicationkan waxaan kusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkanna xaqiisa siiya oo saaxiibadiin usii share gareeya, like-tana la dhaca, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.